Dadka noocaasa in maanta loo abuuro cadaawad, la yidhaahdo Soomaaliyaan boobaynaa, ayaga oo ku jira calooshii Soomaalida, uu dadkoodii ku jiro, kuwa aragtida iyo fikirka noocaasa la yimid, aniga iima muuqato in ay masaalixda Oromada haba yaraate ee ka shaqaynayaan. Mar haddii bulshada Oromadu ay tahay bulsho aan ka maarmaynin dadka Soomaaliyeed meeshay doonaanba ha joogaane, caqliyan waxay ku fiican tahay. Balaayo waxaa la yidhi inta badan geesa la qabtay leedahay, daba la qabta male. Haddii maanta isku dhac yimaado, maanta haddii isku dhac yimaado, intee in la eg bay Oromo u nugushahay? Dadka qaar baa waxay yidhaahdaan Oromadaad neceb tahay oo kan baa tahay, kuwa Oromo aho iisoo qorahayaan arkayay. War bal horta nacu haynoo dambeeya, waxaad haysatoo lagugu nacaba ma jiraan. Adiga lafahaaga iyo caqligaaga bal ka feker walaalle, maxaa kaa maqan oo aad raadinaysaa?
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waayo aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda, galab wanaagsan meel kasta waad joogtaanba. Kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aanu ku soo qaadanayno bulshada ama shacabka Oromadu hoggaankooda dhaqanka iyo hoggaankooda siyaasadda ma ku raacsan yihiin cadaawadda iyo boobka dhulka Soomaalida ee ay ula badheedheen dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaynu u kala qaadaynaa Oromada waa marka koowaade laba bulsho oo ah bulsho kristana iyo bulsho muslima. Oromanimaduna sida aan filayo waxay ku timaadaa ama lagu noqdaa waa luqad ee dhiig, dhalasho, dhaqan iyo dhul midna laguma noqdo. Qofku hadduu luqadda barto waa qof Oromo ah. 100 sano haddaad ku dhex jirto oo aadan baranin luqadana, waa sida anigu aan filaye, adiga Oromo shuqul iskuma lihdin. Okay, sanadihii lasoo dhaafay waxaynu arkaynay abaagadhayaal wax la yidhaahdo oo ah hoggaanka dhaqanka bulshada Oromada oo ku meeraysanaya dalka Soomaaliya qeybo ka mida, gaar ahaan waqooyiga ama Somaliland, oo tiro ka 3-4 jeer yimid, intaana shirar gelayay, magacyaal la soo saaray iyo dhalashooyin iyo qorshayaal cusub. Waxaasoo dhan waxa ay ahaayeen qorshe siyaasadeed oo kolba lasoo maaragtayto geedigelinayay tallaabo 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 ilaa ugu dambayntii ay qaraxday. Dadka wada marka qorshahan ee siyaasad ahaan iyo dhaqan ahaanba ugu talagalay in hawshan iyagu ay ku magac yeeshaan guul iyo guul darraba waa bulshada kristanka ah ee Oromada dadka ka soo jeeda. Anigu ilaa iyo hadda ma arkin Oromo macquula oo muslima oo arrintan yacni garab taagan ama xuubinaysa oo leh dhulkan maxaanku idhahdaa waa sidan iyo waa kan. Hadday bagadhayaasha noqoto, kuwa kristan ahaynu arkaynay. Hadday noqoto siyaasiyiintana, dee waa kuwa talada dalka Itoobiya iyo kan deegaanka Oromadaba haya. Guud ahaan bulshada Oromada ee muslimka ah waxaa muuqata inay tahay yacni bulsho liidan, waana 70% wax ka badan dadka magaca Oromada dalladda ah yacni ku midaysan. Dadkaasi ilaa iyo hadda codkoodii lama arkin. Maxaan ku tilmaami karaa marka? Oromo ma ku midaysan tahay oo aragtida iyo fikirkan shacab, dhaqan iyo siyaasi ama maamul iyo madaxba way ku midaysan yihiin? Okay, horta bulshada Oromada waa bulsho wax badan aynu wadaagno oo aynu waxyaalo badan isaga dhownahay.
Kuma tilmaamayo bulshada Oromada anigu inay tahay bulsho cadow ah, laakiin waxaan u aqoonsanahay Oromada dad wax badani ay naga dhexeeyaan, deris aynu nahay, diinta Islaamku naga dhexayso, dhaqanka iyo dhinacyo badan oo kalena wax uun aan iskaga shabahno. Sidaa daraaddeed laba bulsho oo Alle subxaanahu wa tacaala uu deris ka dhigay weeye, ismana ayna dooranin iyaga iyo Soomaalida. Laakiin damacan waalida ah ee indhacadayska iyo ku salaysan boobka, waxaa aniga ii muuqata aragti ahaan inaanay Oromo ku midaysnayn kuna midoobi karin. Waayo jabahaddan la yidhaahdo OLA ee hadda dagaalamaysaba waa Oromo. Siyaasiyiin badan oo muslimka ka soo jeeda iyo odayaasha dhaqanka ee bulshada muslimka ah, ganacsatadooda iyo qaybahooda kala duwan, waxaan aaminsanahay inay iyaguna ku jiraan cadaadis iyo lacolaytan, ayna raalli ka ahayn isku dayada iyo damaca ay hoggaanka yacni dalka Itoobiya ee magaca Oromada xambaarsan iyo abbaagadhayaashoodu yacni ay wataan kuwa aan ku faraxsanayn oo aan raalli ka ahayn iyo iigu muuqataa. Laakiin laga awood iyo itaalbadiyey amaba waxa socdaba aan haba yaratay ee wax badan ka ogeyn. Waxaa marka muhiimaddu ay tahay in abbaagadhayaasha inta ku aragtida ah, madaxda maamulka Oromada iyo kan Itoobiya iyo inta ku aragtida ah oo qayb bulshada Oromada ah ka mida inay hawshani u gaar tahay, ayna doonayaan in iyagu yacni ay dadka madaxa isu geliyaan. Marka hawshu ay sidaa aniga iigu muuqato, tusaale yaroo kooban, bulshada Oromada jiritaankeeda Soomaalida ayaa la dhihi karaa sabab bay u tahay. Waayo intaasoo sano ama 100 sano wax ka badan oo ay ahaayeen dad la addoonsado, dhibaato loo geysto, meesha keliya ama makhrajka ama halka ay ku cararaani waxay ahayd bulshada Soomaalida dhexdeeda. Oromadu dad muslin ahay u badnayd, cadaawaddii iyo addoonsigii xaddhaafka ahaa ee ay kala kulmaysay talisyadii Abasinia ayaa ku qahray oo ku khasbay qaar badani inay ka baxaan diintoodii oo ay qaataan diin kale. Waxaa ilaa iyo hadda jira qaar labada diimoodba yacni maaragtayto ay iskugu mid yihiin, oo Axaddana kiniisadda aada, Jimcahana masaajidka aada, inta kalena suuqooda ku jira. Yacni waa heerka la gaadhsiiyey dhaxalkii ay ka dhaxleen. Kuwana yacni waxaan filayaa inaysan labada dhinac midnaba ahayn. Ummaddan marka cadaadiskii iyo cadaawaddii xaddhaafka ahayd ee ay wajahayeen sannado badan, markii ay hadda ka soo baxeen, yacni ummaduhu waxaa fiican in ay gartaan oo ay og yihiin nasteexooda iyo nacabkooda. Yaa nasteexa yaa nacaba midna lama dhihine, kuwa magacii Oromada wata oo luuqaddii Oromada ku hadlaya, laakiin aan wax badan ka aqoonin bulshooyinka Oromada iyo Soomaalidu waxa ay wadaagaan ama waxa ka dhexeeya, ayaa hoggaankii u qabtay. Kuwiibaa soo ambaday oo Soomaaliya ku soo ambaday iyo Soomaali dhexdeeda. Kuwii ayaa maanta doonaya in ay dadkii walaalaha ahaa ee wax badan wadaagay ee weliba abaalka iyo wanaagga isku lahaa in ay cadaawad ka dhex abuuraan. Waana halis, waana xaalad aad iyo aad u khatar badan oo aanay Oromo ka fiirsanin ilaa iyo haddana ayna daraasaynin dhibka ka imaan doona. Oromo waxay u haysataa yacni hawshan sahal sahal bay u haysataa, hawshan way la fududahay ilaa iyo hadda, laakiin marka ay dhadhamiyaan khadhaadhkeeda ka dambe ayaa ii muuqata inay baraarugi doonaan oo markaana meel wax laga qabta aysan jirin. Luqadda Oromadu maanta ay ku hadlayso waxaa qortay dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sabab u ahayd bulshada Oromadu in ay ka gilgilato gumaysigii Abasiiniya ee muddo dheer soo Dul saaraa. Waxaa ku baxay wax walba. Luqaddaa la qoray, Radio Muqdisho ayaa laga siiyey laan afka Oromooda ku hadasha oo bulshada Oromada la hadasha. Waa la hubeeyey, waxbaa la baray, dhan walbaa loo dhisay, dhanka ciidankaa laga dhisay, dhanka aqoontaa laga dhisay. Wax badan ayaa ay dowladdii Soomaaliya intii tabarteeda ahayd u qabatay. Markay dowladdii burburtay, iyadana jabhadihii la dagaalamayay kooxda TPLF, waynu ogsoonnahay in ay saldhigga ugu weyn ku lahaayeen Soomaaliya oo ay ka soo maaragtay halkaa ka soo gudbi jireen, ilaa markii dambe xaaladdu faraha ka baxday oo yacni ay Itoobiya ugu timid gudaha Soomaaliya iyadoo le amniganagaan ilaashanaynaa. Yacni markii dowladda la ahaana waa la garab taagnaa, markii dowladdii meesha ay ka baxdayna waa la garab taagnaa oo marnaba lama dayicin, cidlana laguma sii daynin. Waxaa taa ka sii daran, malaayiin Oromo ah ayaa ku dhex nool bulshada Soomaaliyeed oo lacago firo badan u dira dhulkoodii iyo dadkoodii. Magaalo Soomaaliyeed oo aanay Oromo ka shaqaysanin ma jirto. Si nabadgelyo ah, walaaltinimo ah ayay ugu nool yihiin, diintay doonaan ha haystaan. Kasoo bilow Diridhabe ilaa dacal ilaa dacal, Oromada way ku nooshahay, waana dhul Soomaaliyeed ee dhul Oromo ma aha. Okay, dadka noocaasa in maanta loo abuuro cadaawad, la yidhaahdo Soomaaliyaan boobaynaa, ayaga oo ku jira calooshii Soomaalida uu dadkoodii ku jiro, kuwa aragtida iyo fikirka noocaasa la yimid, aniga iima muuqato in ay masaalixda Oromada haba yaraate ee ka shaqaynayaan. Mar haddii bulshada Oromadu ay tahay bulsho aan ka maarmaynin dadka Soomaaliyeed meeshay doonaanba ha joogaane, caqliyan waxay ku fiican tahay. Balaayo waxaa la yidhi inta badan geesa la qabtay leedahay, daba la qabta male. Haddii maanta isku dhac yimaado, maanta haddii isku dhac yimaado, intee in la eg bay Oromo u nugushahay? Dadka qaar baa waxay yidhaahdaan Oromadaad neceb tahay oo kan baa tahay, kuwa Oromo aho iisoo qorahayaan arkayay. War bal horta nacu haynoo dambeeya, waxaad haysatoo lagugu nacaba ma jiraan. Adiga lafahaaga iyo caqligaaga bal ka feker walaalle, maxaa kaa maqan oo aad raadinaysaa? Dal iyo dad aadan shuqul ku lahayn oo laguu oggolaaday inaad ku noolaato, laguu oggolaaday inaad ku shaqaysato, aad ku nabad gasho, dhaqaalahaaga iyo naftaadaba iyo sharafkaagaba ilaaliyey, inaad maanta qayb adiga kaa mida oo khaldan aad oogu sacabatunto, haddii kuwa la sheegana aad dhahdo Oromaa la neceb yahay, war waxa soo socdaa ka weyn waa la neceb yahayda. Waxa soo socda yaa ka weyn ma aha. Yacni adigu meel walba oo Soomaaliyeed ayaa taallaa. Maanta deegaan Oromo leedahay oo ay ku xoog badan tahay oo Soomaaliya ku nooshahay ma jirto. 2018-kii kuwii yarka ahaa ee idin dhex deganaa ee maxaanku idhahdaa to Baale iyo meelaheedaa deganaa, wixii loogaa baad ku dhigteen, waad xasuuqdeen, waad baabi'isay. Qoloji bay maanta joogaan. Oromo maanta Soomaali ku dhex jirta oo ay ka aargoosata ama ay ciil kula dhacdo xitaa ma haysato. Adigana ubucdaadii iyo calooshaadii Booramay taallaa, Hargeysay taallaa, Berberay taallaa, Burcay taallaa, Boosaasay taallaa, Garoway taallaa, Gaalkacyay taallaa, Guriceel bay taallaa, Matabaan bay taallaa, Beledweynay taallaa, Muqdishay taallaa, Kismaayo. Meel aadan joogin oo maxastaadii iyo shaqaalahaagii xoogsanayay ayna joogin ma jiro. Qabridahar baad joogtaa, Goday baad joogtaa, Jigjigaad joogtaa. Ma dhul aad adigu leedahayba mise waa dhul meytidaa leedahay? Maxaa kaa yaalla ood ka soo doontay? Edab darro markaa intaad la timaado, ha dhowto dhibaata dhacdana waad qayliyi doontaan. Waxaan leeyahay marka bulshada Oromada, dadku waxaa fiican in ay fahmaan waaqaca iyo xaqiiqda dhabta. Bal horta hunguriga ku qabtay ee dabada kaa wada waxaa ka habboon ama ka horeeya xaaladaada adiga.
Maxaa ka dambaynaya hunguriga intaan la gaadhin? Maxaa ka iman? Mise wixiinu waa hunguri wad ma arko oo waa ka sii daa uun. Waxaa leeyahay bulshada Oromada, bulshadu waa bulsho walaalo ah. Maanta nabad baad ku haysataan dhulka Soomaaliyeed, maanta dhaqaalaad ku haysataan dhulka Soomaaliyeed, maanta Soomaaliya idinma baahna ee idinkaa u baahan. Jaadkiina oo la joojiye keliya ayaa idinku filan baahi oo cid kale oo idinka taabata yacni aydan arkaynin. Waxay ku habboon tahay inaad fakertaan, caqligiinnu inuu shaqeeyo, bal hunguriga ku dara caqli. Waa bulshada Oromada. Waxaan leeyahay aqoon-yahanka Oromada, rag badan oo Oromo oo aqoon-yahan oo aan aqaanaa jira, ilaa iyo haddana aad mooddo inay ku qanacsan yihiin sida ay wax u socdaan oo aan ka hadlaynin. Ma waxaa go'aankiinu yahay oo idinka go'an meeshay idinla gaadhaba tijaabadan in aad isku daydaan oo aad dhul iyo bad Soomaaliyeed ku hidisaan? Jawaabtiinnu hadday haa tahay soo dhowaada, hadday jawaabtiinnu maya tahay hadla. Soomaaliga waa taqaanaan, waad naga badisaan, waad og tihiin meesha ay wax marayaan. Hadhow intii maxaanku idhahdaa goor xeedhi iyo fandhaal kala dhaceen aad hadli lahaydeen, war maanta ayay meel laga qaban kara joogtaaye mowqifkiina caddeeya, wiilashiinana u sheega, war dadkaa iyo dalkaa Soomaaliyeed een ku dhex nool lahay een wax walba ku dhex haysanno dulmi iyo edabdarro nagama gayaan ee naga daaya. Abaal hore haba soo qaadina. Ilaahay ka sokow noloshiina Soomaali baa sabab u ah. Ayadaad ku badbaadaan, ayadaad ku baxsataan, ayadaad ka dhex shaqaysataan, ayadaad ku dhex nooshihiin, sacabaday idinku qaadaan. Maantana waxaad u sacyinaysaan ood u sacabatumaysaan inaad dhul Soomaaliyeed boobtaan. Waxaan arkaya kuwa Hargeysa jooga iyo Berbera oo muuqaal la iska duubaya, kuwa waxaan arkaya dibadaha jooga oo iyaguna muuqaal la iska soo duubaya oo leh reer hebel baanu noqonay, reer hebel baan naqaan. War Soomaalida ma taqaanaa? War ha dagmina, meel cidla ah ha ku dagmina. Reer Soomaaliya oo idin badbaadin karaa ma jiro, reer Soomaaliya oo aad magaciisa ku nabadgelaysaanna ma jirto. Intay goori goor tahay waa iga talo qabta. Waan ogahay, waan aaminsanahay inaan Abi war idinka yeelaynin oo ay tiisu u caddahay, tijaabana uu ku jiro oo uu isleeyahay maxaanku idhahdaa Oromi iyo Tigree iyo Axmaaraba waad la dirirtay, Soomaalidana la dirir. War Soomaalidu Oromana ma ah, Axmaarana ma ah, Tigreena ma ah. Ha loogu dhaarto, ha loogu dhaarto dhul Soomaaliyeed, taaka dhul Soomaaliyeed, iska inji dhul Soomaaliyeeda inaan Oromo iyo Axmaaro aanay cadaawad cag ku dhigi karin. Weligeed ma dhicin, haddana ma dhacayso, ha ka yaabin. Ama 1000 milyan ahaada ama 1 milyan ahaada, idinka idiin taallaa. Barwaaqada maanta aad ku jirtaan iyo nimcada aa haysataan iyo wanaagga kiristankiinni iyo muslimkiinniba uu dhex dabaalanayo ha xajin waayina. War hooy xajista inta ay goori goor tahay, nimcadaa xajista. Waad ka shaqaysataan Hargeysa, malaayiin lacagaa idinka soo gasha. Hawada Soomaaliya oo laga xidho diyaaradaha Itoobiya ayaa ku filan, iyo baabuurta la yidhahda ma soo geli karaan. Xamar baa ka shaqaysataan millions. Khasaaraha maanta idin soo gaadhay keliya qiimeeya Ethiopian Airline. Yani maanta waa 17, 17-ka maalmood, bal hadda dhibka ku dhacay Ethiopian Airline keliya fiiriya. Nolosha iyo irsaaqadiinniiba haddii Ilaahay Soomaali ku xidhay, iyadiina aad col ka dhigateen, cid kale oo idin xajin kartaana inaanay jirin idinkuba waad ogtihiin. War caqligiinna, war caqligiinnu ha shaqeeyo. Dadku waa walaal, waxaan idin aqoonsanahay dad walaalo ah, dad ehela, dad deris ah, dad annaga noo baahan, laakiin annagu aanaa u baahnayn. Aniga Oromo waxba ugama baahnin, haddayna iyadu ii baahnayn oo derisnimo iyo waxa ayna xeerinaynin, wax Oromo aan uga baahannahay ma jirto. Qof Soomaaliya Oromo u baahanna ma jiro, laakiin Oromo one minute kama maarmi karto Soomaali.
Waad aaminsantihiin baan filaya. One minute Oromo kama maarmi karta Soomaali. Soomaalidana adduunka oo dhan hadday Oromo ka soo hadho, qof Soomaaliya Oromo u baahan ma jiro. Waa aniga aragtidayda, wayna muuqataa. Sababtoo ah bal idinku dhexdiina fiiriya, intee in la egba bulsho Soomaaliya ku jirta, hal qof oo Soomaaliya, halka idinku aad camirteen dhammaan magaalooyinkii Soomaalida oo laydin leeyahay daaye, shaqaysta, dhaafa, dhowra, laydin ilaalinayo. Waad garan weydeen, nimcadii baad xajin la-adihiin. Marka bal aynu dhowro waxa ay dhasho. Soo hadla, la hadla maamulkiina, la hadla odayaashiina, la hadla. Soomaaliya wanaag baad maaragtayta ku dhex joogtaan, ha iska xumaynina. Soomaalida wanaag baad ku dhex joogtaan. Waxaad u malaynaysaan militariga Etoobiya inuu Jigjiga idinku ilaalinayo, oo haddii dhibdhaco oo lays collaysto, lays cadaaweysto, in militariga Etoobiya Jigjiga idinku ilaalin. Xaaraansan, xaaraansan. Birta unbaa layska la asli oo waa lays maxaan ku idhahdaato dhex boodi, kadibna nin waliba meeshii uu lahaa ayuunbuu u dhuranayaa, cagacadaan baa kaga baxaysaa. Waa sida nin Soomaaliya oo idinku yimid Jimma iyo maxaanku idhaahdaato iyo meelaha kale aad joogtaan. Ninka Soomaaliga idinku yimid muxuu macnaho ka leeyahay? Kan Oromka ee Jigjiga joogana waa sida. Laakiin idinku hadda waxay isu aragtaan wax kale. Idinku hadda wax kalaa isku aragtaan, wax weyn baa isu aragtaan balaaya. Yacni faqiir waa helay iyo maxaa la yidhi, fadhiida socod baraduba waa fookaneeyaan. War ha kibrina, war ha fookanaynina, war ha isla weynaanina, war runtu waa lama huraan. Tigre ayaa ka edab daraa, Axmaar ayaa ka edab daraa, xaggee ku dambeeye? Adinkii ay shalay idin addoonsanayeen baa maanta iyaga madaxa ka garaacaya. Waayaha iyo waktigaa leh fahma. Maxaa u malaynaysaa marka Soomaali oo maxastaadii iyo maxaan ku idhaha wax walba ay ku yaalaan? Caqli ku dara, haddaydan ku daraynin soo ma aha. Oromay soo dhawaada. Oo ugu dambayntii Abiy Axmed iyo abaagadhayaasha iyo odayaashaas wax badan waxaan aaminsanahay in aan bulshada Oromada loo qabanin ilaa xad, inaan loo qabanin ilaa xad, ilaa ay hawshu dhan u kala dhacayso, inaan bulshada Oromada ah ee deriskeena ee inagu dhex nool ee inagu dhex jirta ee inoo baahan ee baahidu inoo keentay in aan lagu xadgudbin noocay doonaan ba ha noqdaan. Intaasaan soo jeedinaya. Tan iyo intaan isugu imaanayno barnaamijyada xiga, akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda, waa Galal Xasan oo idin leh fi amaan illah.
Haddii aad garaadow guri rayslih iyo goob lagu nasto geygeedu wacan yahay, goobaysi waayadan Guryo Samo ka doono. Gurboodka iyo carruurta iyo gaaridaad jeclayd iyo giddigood xigaalkaba guryo loogu talagalay iyo garoonkii ciyaaraha geedihii ku dhex yaaleen, Guryo Samo ayaad ka heli. Laydh caafimaad leh ood ku lulman markaaba laamigiina saaran, leexana lahayn, mar kalena ku lugeen amase ku laafiyoon calashaan, waa magaalo casri ah Guryo Samo. Guryo Samo magacaaba ka garoo, waa geedi la sahanshay, dadkiibaa u wada guuray. Shirkadda dhismaha guryaha ee Guryosamo oo bahwadaag la ahaa shirkadda dhismaha ee Filsal waxa ay ku haysaa guryo casri ah iyo dhul istaraatiiji ah. Guryaha shirkaddu dhisayso ayaa ah naqshadii ugu dambeysay. Dhulkan sidoo kale waxaa laga dhisayaa hotel weyn oo casri ah, garoonkii ciyaaraha, masaajidkii iyo goobihii waxbarashada. Dhulkan wuxuu saaran yahay laamiga u dhexeeya magaalada Kismaayo iyo garoonka diyaaradaha. Waa dhul hawale taag ah, carro guduudan, geedaha qabow leh, amnigiisuna uu heer sare yahay. Qiimuhu waa macquul. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.
Waxaa dhammaan dadweynaha loogu bishaaraynayaa inuu jiro tababar online ah, waana siminaar ku saabsan dib u xoojinta awoodda maskaxeed iyo kordhinta xifdinta, adigoo ku qaybaya in ka yar 5 daqiiqo. Sidoo kale dib u soo hanashada wixii aad horay u xifdisay muddo 2 daqiiqo gudahood. Waana arrin takhasuskeedu yahay dardargelinta iyo labalaabidda xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo waxa la midka. Hadafka siminaarkan ayaa ah in laga gudbo caqabadaha hilmaamka, xifdinta, ku baraarugla'aanta, mahsanaanta, itaalyarida maskaxeed iyo yaraynta ku celcelinta, taasoo la damaanad qaadayo 100%. Waxaana tani qiraya dadkii hore ee ka qalinjebiyey tababarka. Tababarkan waa mid online ah, adigoo gurigaaga jooga ayaad ka qayb qaadan kartaa barta Zoom, meel walba oo dunida ka joogto, adigoo si toosa ula soconaya tababarka. Mawduucyada ku saabsan tababarkan waa akhrinta Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nabiga naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee, luuqadaha, manhaj waxbarasho iyo weliba xifdinta mutuunta iyo gabayada. Heerka tababarkan waa ilaa 12 level, 12 heer oo xifdinta kitaabka Laga akhrinayo 12 heer oo ah xifdinta dhegaysiga iyo 12 heer oo ah akhrinta degdega ah. Waxaa ka faa'iidaysan karo dadka ay dadooda u dhexayso 6 sano ilaa 85 sano, rag iyo dumar. Muddada la qaadanayo tababarkan waa 77 saacadood.
Isdiiwaangelintii way socotaa, haddaba ka faa'iidayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashadda ku xardhan ama booqo barta internetka ee www.aqliyaad.com.